Alxayaat madarasa, nolosha Qur'aanka, ahlulqur'aan ahlullaahi, soo maa mise maa? Dadka Ilaahay ee Qur-aankiisa xambaarsan Ilaahay dadkiisa waay. Ilaahay maxaa loogu dhawaadaa? Qabiil maa loogu dhawaadaa? Magac maa loogu dhawaadaa? Mansab iyo kursi maa loogu dhawaadaa? May. Maxaa ahlullaahi loo dhahay? Wixii uu ummadda usoo dejiyey qofka xambaarsan yaa qofkaasaa ehel Ilaahay la ah. Almaahiru fi lqur'aan maca safarati kiraami lbarar. Markaas haddana waxaa la rabaa Qur-aanka akhlaaqdiisana in lagu daro, macnihiisana lagu daro. Muxuu Qur-aankana amrayaa? Muxuu noo diidayaa? Muxuu Qur-aankana amrayaa? Muxuu noo diidaya? In la barto yaa oo maxay ahayd aa fahantaan maxaa Qur-aanka ku imaaday, maxaa Ilaahay naga rabaa, maxaa Ilaahay noo diidan yahay, maxaa guul ah. Saaxib alqur'aan Allah subxaana wa tacaala nolosha dhan waa loo fududeynayaa. Qofka markuu Ilaahay xaamil kitaabilah yahay, ayada nolosha iyadaa soo raadsanayso, nolosha iyadaa soo raadsanayso, ma raadinayo. Dadka kale soo nolosha ma raadiyaan? Maxaa geesa xataa, maxaa ka fekertaa, maxaa cuntaa, xagee? Qofka ahlu Qur-aanka markuu xaamil kitaabilah yahay, furasul xayaat iyadaa soo raadsanayso, fursadaha nolosha, opportunity-ga asaa qofka iyadaa soo raadsanayso. Qur-aanka u fududeynaya, Qur-aanka wuxuu u fududeynayaa waxyaabo badan uu sare uu maxay ahayd uu tamaninayo iyo wuxuu u baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala yuhayi lahu dariiq, wuxuu u fududeynaya dariiqa nolosha u fududeynaya. Waa markuu Qur-aanka uu xambaarsan yahay ka run sheego, uu ka run sheego, uu noqdo alxayaat madrasa. Nabilahi Aadam markii jannada laga soo tuuray, maxaa lagu dhahay? Markii maxay ahayd jannada laga soo bixiy, dhulka la keenay, maxaa lahay? Ihbidu bacdukum libacdin faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Markaa Nebi Aadam jannadaana ku jiray, jannadaasaa la yidhi joog, wax walba cun, cab, beertaas wax geed walba cun, laakiin halkaas geed ha u dhawaanina lagu dhahay, halkaas geed ha u dhawaanin. Markaas haddana muddo markuu joogo, Xaawa laga beertiisa laga abuuray, labadooda jannada ku wada jiray, bas wax ka maqnaa ma jirin, cunno iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo hoygooda jannaday ahayd, jannaday ahayd. Allah subxana wa tacala u diyaariyey. Halkaa geed ha cunin basaa lagu yidhi. Shaydaanku wuu imaaday geedkii, wuxuu yidhi: hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Ma rabtaan yidhi inaad jannadaana hadda aad joogtaan inaad ku waartaan iyo inaa bani aadamka laba shay oo jecel yahay. Marka labadaa shay oo shaydaanka uu sheegay waa boqortooyo, kursi inuu taliyo, iyo inuu maxay ahayd waaro, cimrigiisa dheeraado, caafimaad ku noolaado. Labadii u samarayo waxaa ku waaraysaan jannadaan ku jirtaan iyo inaad talisaan. Yaa u talinaya? Labada basaa meesha joogeen. Yaa loo talina? Yaa loo talina? Qof kale loo talinaya meesha ma waqtigaa noolaa ma noolee sooma inay iska qabtaan soo lama rabin, laakiin qadartii way dhacday. Aadam markuu waa aqbalay, wacasaa Aadam rabbuhu faqawaa. Ilaahay hadalkii Ilaahay khilaaf Aadam, Ilaahay buu casay, wuu xadgudba. Geedkaasaa cunaa la yidhi bas, intaan jannada inta kale fasaxay ku taalla. Marka shaydaanka wuxuu u sheegay laba shay: boqortooyo inuu talinaayo iyo inuu waaraayo, soo ma? Hadalkii Ilaahay u sheegana muxuu ahaa? Inuusan geedkaas cunin. Kee uu qaato marka? Kii shaydaanka. Markaas Aadam qofuu u taliya maa jooga? Qof u taliya ma joogin. Asi basaaba jannada jooga, asaaba jannada madax ka ahaaba, asaaba jooga, qof kale ma joogin. War shaydaan yana dhaafso ina dhama ahayn may. Ilaahna wacasaa Aadamu rabbuhu faqawa, waa xadgudbe. Markaasaa lasoo bixi jannada, laga soo bixi. Marka ilaa jannada Daarusalaam la yidhahda dembi laguma sameeyo, Ilaahay ma ogolo qof dembi gala. Dembi markii laga cafiyo kabacdi galaya qofka jannada loo fasaxaya, asagoo mujrima jannada ma galaya. Marka maxaa dhacday? Marka ihbiduu waa lasoo jannada koray jirtaa, dhulkaa la keena. Marka risiqiisa qofka asaa raadsanaya, marka asagaa kasabkiisa raadsanaya. Fantashiruu fi lard, noloshiisa isagaa raadsanaya. Bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin qaarka kale cadow isku noqon doonto. Maxaa laga wadaa? Xaqii baatil, xaqii baatil. Laanna janna markii la abuuray cagsigeeda naarna waa la abuuray, naarna waa la abuuray. Markaasaa marka waxaa la dhahay bacdukum qaarkii qaar kale colo isku ahaan doontiin. Waa la kala duwanaana, waa isku fikir lama ahaanayo. Xaqi waa gaar, baatilkiina waa gaar. Marka xaqii baatilka dagaalkooda wuu soconaa ilaa yowm alqiyaama.